Shirkii wasaaradda shaqada ee lagu soo bandhigayo qorshaha 5ta sano ee soo socota ee wasaaradda shaqada ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan oo maalinimadii shalay oo furay wasiirka shaqada waddanka Jabuuti, Yunis Cali Geedi, ayaa maanta lasoo xiray, waxaana ka qayb galay xiritaankiisa mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo uu ka mid yahay agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee INAP loo soo gaabiyo, Sharmaake Idris Cali, iyo sidoo kale xogayaha dib u habeynta maamulka ee wasaaradda shaqada, Maxamed Cawaale Dirir. Xiritaankii shirkaasi ayaa ka qaybgalayaasha kala duwan ee ka qaybgelaya oo ka kala yimid wasaaradaha iyo sidoo kale wakaaladaha kala duwan ee waddanka Jabuuti waxay halkaasi kusoo bandhigeen su-aalo iyo sidoo kale talooyin ay ku biirinayaan qorshaha ay wasaaraddu soo bandhigtay 5ta sano ee soo socota. Waxaana ugu dambeyn shirkaasi soo gebagabeeyey agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda ee INAP loo soo gaabiyo, Sharmaake Idris Cali, oo u weheliyo xogayaha dib u habeynta maamulka ee wasaaradda shaqada, Maxamed Cawaale Dirir. Qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay soo bandhigidda qorshaha 5ta sano ee soo socota ee wasaaradda shaqada ayaana halkaas warbaahinta kula hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo Wiib Xaddi Caateeya oo xildhibaan dowladda hoose ka degmada Bulcoosta. Insha Allah maanta waxaa kusoo dhammaaday maalinta labaad baan shaqadii kusoo dhammaanay, shaqadii maaragtay warshadii atelier shaqada laga hadlayay, si shaqadii loo habeen lahaa, shaqo abuur loo sameyn lahaa dhalinyarta magaalada, shaqo abuur loo sameyn lahaa sanadkii ilaa 2000 qof shaqo si loo sameyn lahaa, ilaa 1500 waa isla qaatay in sanad kasta qorshe 5 sannadood insha Allah, iyo wixii shaqaalaha dhibaato u keenay walba, wixii shaqo abuur iyo shaqada loo hagaajinaya administration iyo maaragtay shaqooyinkan hoose ee maaragtay laga shaqeeyo guryaha maaragtay iyo maaragtay dadka madaxa bannaan ka shaqaystaan si loo habeyn lahaa waa laga shaqaystay. Si fiican ugu dhamaatay. Waxyaalo badan baa lasoo go'aano badan baa la qaatay, go'aanadaas oo la doonayo in la fuliyo 5ta sano soo socota si wax tar u yeelato maaragtay shaqaalaha dhalinyarta soo socota, shaqo abuur loogu sameeyo, waxtar badan u yeelato dowladda insha Allah. Annaguna waxaan matalayna dowladda hoose, anagoo matalayna, anoo matalaya president community Cabdulqaadir Iimaan oo fasax ku maqan baan matalaya. Waxa weeyaan waxaan nahay inaan isku xidhno dowladdii iyo shicibkii wixii jiray baan kuna matalay, shicib ahaan baan matalayna, society civilka matalayna. Waxaan lahayn waan goobjoogaan ka hayn oo na soo casumay, casuumadaas noo fidisay wasaaradda shaqadu, waan si fiican uga soo qayb galnay. Waxaan anaguna fikradaha aan ku darsanay in shaqadaasi howlaha la qabanayo aan goobjoog ka ahano, anaga fikradaha ku darsanay. Si fiican baa u dhamaatay. 2 cashan xagga u joognay, atelier-gan joognay Cayla. Alxamdulilah tacaala, si fiican baa u dhamaatay.
Waxaa wasaaradda shaqadu ay halkan noogu soo bandhigtay waxqabadkeyga 5ta sannadood ee soo socda, 26-ka ilaa 2026-ka ilaa 2030-ka, howlgalkeygii siday u shaqayn doonto oo ay noogu soo bandhigtay, iyo sida ay wasaaradaha kale waddanka ka kooban ay ula shaqayn doonaan amba collaborationka ay la yeelan doonaan wasaaradaha kale. 200 oo waxaa halka ka soo qayb galay ilaa 200 oo shaqaalaha dowladda, kuwa wasaaradda shaqada iyo wasaaradaha kale oo jeunes cadres halka ka soo qayb galay oo falanqeeyey shaqadii ay halkaa noogu soo bandhigtay wasaaradda shaqadu, oo ka koobnaa lix dariiqadood amba six axes stratégiques. Lixdaa dariiqadood oo ay ma aragtay 5ta sannadood ee soo socda ay ilaa in lagu qiyaaso boqol iyo kalke maaragtay 100 ilaa 150 maaragtay arrimood amba activity ay qaban doonaan wasaaradda shaqadu, oo halkan layskula eegay oo laisla falanqeeyey oo la isku raacay oo la adoobteeyey oon la eegnay dhinac kasta maaragtay aan maaragtay aan la falanqeynay dul iyo hoosba, oo la isku raacay oo wixii loogu dari karana ay dhalinta halka ka soo qayb gashay oo responsableka wasaaradahoo dhan ay ugu dareen wasaaradda shaqada, oo la isku oggolaaday oo maanta halkan maaragtay lagu soo bandhigay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.